Intay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, baryahan waad ogeedeen, baryahan waad ogeedeen, baraha bulshadana waad ogeedeen inaad muuqaalkii iyo hadalkiisii iyo firfircoonidii uu kolba dhinac u socday aad ka weydeen. Waayo ninkaas waa xildhibaankii gobolka Awdal ka soo baxay, Xildhibaan Maxamed Abiib. Marka hore waxaan leeyahay, Maxamed Abiibow, walaalkaygiiyow, marka hore waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay caafimaadkaaga kuu soo celiyo, inuu Ilaahay cadowga kugu meegaarsan, inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaana in si dhaqsaha badan, si dhaqsaha badan in madaragtay reerka aad ka dhalatay iyo reerka aad u halgamaysay in ay madaragtay dalkaa aad joogtid ee Jabuuti leeraha in sida ugu dhaqsaha badan lagaaga qaado oo laguu dhoofiyo, hadday noqoto caasimadda aba magaalada labaad ee Emiraadka, Abudabay, Abadubay, haddii kalena dalkaas Turkiska, Turkish Istanbul. Waa mid. Haddaad heli kartid visa Yurubtaas aad soo geli kartidna, Ingiriisi noqotaya, Beljim noqotaya, Faransiis noqotayaana, iyada laftigeeduna waa alxamdulilah. Laakiin taladan kuu soo dhiibay waxa weeyaan, walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, haddaad dhegaysanaysid, waxaan iga codsanayaana madaragtay baaqaygaas iyo hadalladeedaasna madaragtay iga gaadhsiiya Xildhibaan Maxamed Abiib, si fiican hay dhegaysto. Waa midoo runtii xagga siyaasadda Xildhibaan Maxamed Abiib khaladaad badan buu galay. Abba wuu galay, abba waa la geliyey, waa mid. Abba madaragtay bisaylkii uu cadowgiisa iyo halka uu madaragtay uu halgankiisa u socdo, waxa weeyaan wax badan oo khaladaad buu galay, wax badan oo khaladaada iyuu galay. Maantase wuu og yahay Maxamed Abiib, wuu og yahay khaladaadka uu galay iyo halgankiisii sida looga weeciyey. Waa midoo Maxamed Abiib intuu dhibaato soo maray taliskii hore ee Somaliland ka talinayay, Muuse Biixi, deed waa kii heer la gaadhay in xabsiga Mandheere la geeyo. Waa midoo anigu halkaas xabsiga Mandheere marka la geeyey aad baan madaragtay aan ugu cabsoonayay oon u boqanayay in naftiisa uu halis u galo. Waa mid. Siday doontaba ha noqotee, Ilaahay wuu ka soo saaray, Ilaahay wuu ka soo saaray. Marka uu xabsigaas ka soo baxay, waxaa la habbooneyd Maxamed Xabiib, Maxamed Xabiib, Xildhibaan Maxamed Xabiib, inuu markaas uu hakad uu galo, uu fikiro, uu bal eego bal say wax u socdaan, xaggee wax ka socdaan, iyaan is haynaa, maxaan isku haynaa, halkaan joogo Somaliland, taliska Muuse Biixi iyo ragga aan madaragtay aan isku xidhannahay ee Cabdiraxmaan Ciro Waddani, aniga see lay arkayaa? Xusbiga Muuse Biixi iyo xusbiga madaragta Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaannimada gobolka aan ka soo jeedo, halkay wax iska qaban laaday? Taas uu garab maray Maxamed Habiib. Ha garab maree, haddana halgankiisii siduu wax u arkaayey iyo sidii madaragtay gadaashiisa laga riixayey waa ka dee ilaa iyo madaragtay Boorama socdaalkiisii iyo durmaankii uu ku soo galay. Waana midoo deed halkaas cadowgiisii dhinac walba, dhinac walba uu sii kacay. Waanad malqayseen marka qaarkood markuu hadlaayo Maxamed Habiib, hadiya jeerba baraha bulshada waxaa la soo dhigayay waa lagu dilayaa, waa lagu qabanayaa, halkaad joogtid baa lagugu imanayaa. Isaguna uu ka jawaabayay hadalladaas baraha bulshada lala maraayay. Runtii isagu wuu dhayarsaday, wuu dhayarsaday, laakiin khatarteeday lahayd oo ragga hadlaaya baraha bulshada iyo ragga madaragtay durmaanka tumaaya dhinac walba ujeeddaa loo socday. Waana midoo taargetku markaas wuxuu ahaa Maxamed Habiib, dhinac walba ha noqote, dhinac walba ha noqote, laakiin guruubyaashays hayay waxaa loo arkayay oy qaar Maxamed Abiib ay jokerkooga ku wateen haddii wax loo geysto, haddii dhibaatadaas loo geysanayo uu ku baxo, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa la socda, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, maxayna keeni kartaa gacanku hadalkaas Maxamed Abiib loo geysanayo? Dhibteeday leedahay, dhibteeda yay leedahay. Waa midoo gadaal baa loo dhigtay, gadaal yaa loo dhigtay. Maxamed Abiib socdaaladiisii Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaadaya, Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaada, rag badan iyo ummad badanna ay gosha isgashadeen, wax badan buu yuu la kulmay. Kadibna waad ogeedeen socdaalkiisii uu Jigjiga ku tagay Etoobiya, siday ugu maqlaan uuna tagay Addis Ababa laftigeeda wakhtigaas. Habase noqotee wiilkan yar ee dhallinyarta ee xildhibaanka, marka siyaas ahaan marka la eego iyo anigu analyska aan ka qaatay iyo informationka ii soo baxaya iyo aqoonta aan u leeyahay taliska Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, hawsha ay ku jiraan iyo siday wax u shaqeeyaanba aan aqoon dheer aan u leeyahay, mid baa jirta. Maxamed Abiib muxuu u qabtay gobolka Awdal? Horta waa su'aal meesha taalla. Muxuu u qabtay gobolka Awdal inta uu xildhibaanka ahaa, intuu madarka baraha bulshada ku jiray? Gobolka Awdal muxuu ku soo biiriyey? Markaan saa u eego waxba, markaan saa u eego waxba aan hayn. Taliska, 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 Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, iyo Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti waa walaaladeen. Okay, Arrintii say u dhacdayba iyo halkay wax mareenba, waxaa dhacday in Muuse Biixi uu meesha ka baxay. Muuse Biixi inuu meesha ka baxay waa midoo Xildhibaan Maxamed Abiib halgankiisa uu watay iyo barnaamijka uu wadayba waxaa garab socday laba dhinacba, laba dhinacba. Hadday noqoto dhinaca Jabuuti, waxaan ka dhigi karaaba saddex dhinacba: gobolka Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho iyo Waddani, xisbiga uu ku jiray uu halgamayey. Ballanqaad baa jiray, ballanqaad baa loo dhigay, ballanqaad yaa loo dhigay oo ay ahayd wasiir baa lagaa dhigayaa. La socdo Maxamed Abiib ballanqaadka loo dhigay iyo khatarta uu dhinac walba uu ka galaayay, wuxuu isagu aaminsanaa iyo ragga uu isku halleynayay labada dhinacba, Jabuuti noqotay ah, Somaliland noqotay ah, xusbiga Waddani noqotay ah, iyo gacansiinta uu madaragtay halkaas sheekada dhex martay Soomaaliya, Muqdisho, raggay isku arkeen Jabuuti, in uu noqonayo markay u yar tahay in wasiir laga dhigayo. Okay, Waddani wuu soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo baxay, Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib cidlaa lagaga tagay bannaanka. Salaankii lagu koraayey ee lagu tallaabsanayay yuu noqday. Okay, wuu arkay, wuuna is arkay, waana ta keentay inuu mararka qaarkood uu dhalaacayn iyo madaragtay iyo dhirbaaxe iyo feer iyo durmaan iyo inuu madaragtay uu ku kaco halkaa iyo Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Habase noqote, mid kalena way jirtaa xaggaa iyo Jabuuti, oo dee xaggaa iyo Jabuuti ballanqaadkii iyo shaqadii iyo hawshii laysla ogaa sidii la rabay umay dhicin, umay dhicin. Waa mid marka, waa mid marka Maxamed Abiib markaas khatartiisii iyo khatartii uu ku jiray way ku soo meegaartay. Habase noqotee, mid baa jirta markaas. Muxuu samayn karaa? Muxuu qaban karaa? Waxba aan ahayn inuu baraha bulshada iyo halkaas uu ka kiciyo wuxuu ka kicin karo. Taasna de madaragtay taliska maanta haye madaragtay Somaliland dan oma aha, dan oma ah. Waana dee saaxiibadii raggay meesha ku wada jireen ee halganka isla soo wadeen. Waa midoo dee sidii la doonayay iyo ballanqaadkii loo sameeyey haddii laga weecday, inuu iska sugeed bal Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Xirsi leeraa bal waxay u soo wadaan uu markaas uu gadaal iyo deganaasho uu hoos isku dhigo. Maya, waa dabaciisii, waa dhallinyaronimadiisii, waa uu sii kacay. Dee rag bay maaragtay markaas arrintaas rag bay dhibaysa, rag bay dhibaysa. Oo de waa midoo asxaabtiisa Waddani dee way dhibaysaa. Rag kale iyakuna madaragtay runtii si gaaraanid u eegayo u lahaa, waar ninkan soo dhoweeye, waa Taliskii hore ee Muuse Biixi hayaku danbay u arkayeen. Habase noqotee, waa midoo nin bayna ka qoslisiinayn oo madaragtay runtii ay aad iyo aad u dhibaysay, waa ninka Xirsi laydhaha ee ku xidhan si toosa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Xirsi laydhaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha nabad sugidda Xasan Saciid Kheyre way isku xidhan yihiin, kama qoslisiinayso. Okay, maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Dee ninkan waa in madaragtay hawada laga saaraa. See looga saari karaa? Haddii gacan loola tago oo gacantaas uba ku tagaba, dhibaatay keenaysaa dhinac walba. Hadday gobolka Awdal noqoto, hadday noqoto Somaliland, dhibaatay keenaysaa. Okay, kaartada labaad maxay tahay? Waa ta lagu yaqaano dee Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, tii aan 100 jeer ka hadlay in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti iyo meel walba aan u sheegay. Waa suntii dadka lagu sumeynayay, waa suntii dadka lagu sumeynayay ee dhibteeda lahayd. Suntaas dhowr nuuc bay u kacdaa, dhowr nuuc ayay u kacdaa. Anigan ii sheego, qofka haddii dhaqso in loo khaarijiyo la doonaayo, waa la sameeyaa. Kama qaadato saacado qaarkood intuu madax xanuun u imanayo, inta madaragtay wadna gariir u imanayo, uu seexanayo aba uu guriga tagaayo. Ninkaas saacado kadib naftu bay ka baxdaa. Maxaana lagu tilmaamaa? Tii Ilaahay baa u timide ee u duceeya, jannadana geeya. Waa mid. Mid kalea jirta marka oo sun kalaa, waa ta madaragtay xanuunka bilaabaysa, hadday noqoto beerka, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto wadnaha. Qofka madaragtay markaa suntaa la siiyey, cudur bay ku kicinaysaa, wuu bukoonayaa. Qofkii marka la arko, isaguna markuu dhakhtar tago, dee waan bukaa, wadnaha xanuunaya, beerka ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, keliyaha ay xanuunaya, cudurro madaragtay caadiyo loola arkaayo yuu qofkii la soo baxayaa. Waanaad arkayseen Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, dhowrkan bilood ka hor iyo sanad ka horba, dee waa nin dhallinyara oo xoog iyo caafimaad wax walba ka muuqatay intaasoo sannadood oo loola arkay oo arkayseen uu isaguna isgaranayay. Maxaa ku soo boodaydeed? Maxaa xanuunkan iminka keenay? Way malqayaa, wuu dhegaysanayaa Maxamed Xabiib. Waxaan arrintan aan ugu sheegayo waa in uu fahmo, uu garto khatarta uu ku jiro Maxamed Habiibow. Maxamed Habiibow, waxay doontaba ha noqote, xanuunka kugu soo booday, xanuunka ku haya ee aad madaragtay aad shalay aanad waxba iska arkeen ood caafimaad qabtay, oy ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda adduunka o dhan bay kuwala arkaysay, way kaa muuqataa. Qofka markuu caafimaad qabo waxaa laga dhex arkaa hadalladiisa, socdaalkiisa. Waad arkayseen Maxamed Habiib markuu madaragtay halkaa iyo uu soo gaaray tuuladii yareedee madaragtay, ii sheeg maxayd magaceedii, markuu Boorama ku soo socday, Dila, Dilada siduu u ciyaaraya, uu boodboodaya, waad arkayseen. Dila markuu Maxamed Habiib u yimideene siduu u boodboodayo, u ciyaarayay, waad arkayseen. Boorama markuu soo galayna waad arkayseen. Dhinac walba hadalladiisana waad arkayseen. Maxaa isbedelaydeed? Maxaa ku soo booday? Wax kale maaha, wax kale maaha, waa wax loogu talagalay in Maxamed Habiib daaqadda laga saaro. Waay marka waxa weeyaan, waay waxaan u leeyahay Maxamed Habiib maaragtay sir badan buu gacanta ku hayaa, sir badan yuu gacanta ku hayaa, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jabuutiba.
iyo hadday noqoto xusbiga Waddani, sir badan buu gacanta ku hayaa ninkan. Markaas inuu sii joogo waa raggan ay arkayaan isaga inay isqabteen, dan uguma jirto.